Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax. Waa qaybtii saddexaad ee sheekada Farxaan iyo Rooda, sidoo kalena waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna Waan Isguursanay. Dhegeysi wacan. Jawaabtii Rooda waxa ay noqotay: haddii 10 sanno ay qaadanaysana waan ku sugayaa, haddii ay wax kale jiraanna ii sheeg. Inaanay wax kale jirin ayaan u sheegay. Halkii ayaanu ku dhaabadaynay. Sannadkaas oo ahaa 2015-kii, waxa aan baranayay ma ahayn oo keli ah sida dhulka hoostiisa iniin loogu taago, loo waraabiyo, looga jiro dulinka, hadhowna loo dheefsado. Waxa dhabta ah ee aan baranayay waxa uu ahaa sida loo adkeeyo jirridda dareemada qalbiga ka unkama, biyaha lagu waraabshana waxa aan ka dhigtay suugaan. Heesihii aan berigaa curiyey waxaa ereyadooda ka mid ahaa: Jidhkoodda ay xareeddo, jidhaamaha xarfanaya, jarka buuxsameeno, dhirta ubaxu jiibsaday, shimbiruhu ku joogaan. Jeegaanta galabtuna daruuraha la jaarto, midabadu isjiidhaan. Jawiga iyo quruxda jamaalkaad wax dheerto, jacaylkaaga roodaay, dhibtu joogsan weydo, jiif iyo hurdoba nacay. Waxaa ka mid ahaa Mereer Ceerigaabaa. Codkeeda i deeqo waa camal wanaago, cadho way ka dheertee, mareer Ceerigaabaa. Waxaa ka mid ahayd Sawjadii Dareenkaay. Ubaxii sanaagay sawjadii dareenkaay, hankataan ku soo hee qalbigayga siiyay. Waxaa kale oo ka mid ahaa gabayga Qaali Dumar. Rakaabada wadnaha buu cuskaday, run warkeeda niyo raasamaal naftayday u tahay raalliyoo qudha. Riwaayad hayga moodina tixdan soo rogaal celine, qalbigayga raad baa ku yaal Roodi leedahay. Rasmi bay boggayga u degto waan ku raygalaye, qaryad iyo dhabeel iyo marwada qayrka lagu sheego, haddii qodobka gaariga hablaha qiimo lagu siiyo, qalbigaygu Rooduu u furay qaalidii dumar. Quman weeye aan lagu ogeyn qadafku waa ceebe, qamar weeye ama sida dayax qayb la soo baxayo, qurux weeye aan cidiba arag, tan iyo qayrkeeda qudha weeye tii aan ku ladhay qaafadoo idileh. Waxa kale oo ka mid ahaa Bilaabaha Jacaylka waanigii baruuray xiisahaye, beerkiiyo markuu laabta degay waanigii baqaye, boogaha midii idhayday waan ku baashiriye, bedre iyo suleekhiyo yartaan bilan u weydaartay, barni iyo sabaad iyo middaan baado uga leexday, iyadana baxnaanada dartay guurku uga baaqday, boqoldhaan haddaan hela rag waa kala baxaynaaye, inan yahay burqada xiisihii berisamaadkiiye, inan yahay bareedhaha ninkaa baaqayaan ahaye, inan yahay buseel bay indhuhu ila basaaseene, boholyooga waxa iigu wacan barashadaadii. Waxa kale oo ka mid ahaa gabayga Noqo Islaantayda. Inaabtaay ilwaad quruxsanay udug sameey heedhe, aynigaa haween buu qalbigu kaaga galay eexe, haddii samada laga soo aqbalo noqo islaantayda. Halbowlaha guntiisiyo boggaad hoy ku leedahaye, hirashiye kalgacal baa wadnuhu ii halwanayaaye, horaan kuugu idhi oo qalbiga waad u hoyataaye, huri maayo inaan kuu darsado adiga huunooye, heli maayo ruuxiigu filan howlahaad qabane, heeri maayo ruuxdaada oo wow hamiyayaaye, hal abuur tilmaanliyo inaan adiga kuu heeso, hakin maayo maansooyinkan kuu hibayn jiray. Martigelinay Roodaay kalgacal madhaxgalkiisii. U midowna sidii aynu nahay laba mataanoode, ha yeeshee siduu ii makalay waan ku maqashiine, adigaa imaan xaday sidii macalil diimeede, adigaa musciriraha wadnaha mooska weyn dhigaye, magacaagii adigaan ku qoray muunadda lahaaye, adigaa imayracay kalgacal maniyo doogiiye, magaabada adaa hoo i yidhi malabkii doocaane, minawey siduu yahay hashii maraqa loo yeelay, miskeedkiisa adigaa qabroo maali dabadeede, sow maanse taariikh ku qoran kuguma maamuusin. Macno badane caashaqa ilayn maalin kama raysto, ma hureen ilayn kala maqnaa kalama maarmaayo. 2006-dii ayaa la gaadhay. Rajadii way fiicnaatay. Safaaradihii waa la furay. Sharcigii wuu ii soo baxay. Roodina dugsigii sare ayay dhammaysay. Waxa uu ahaa sannad qabow, aadna moodo inuu nala shaqaynayay. Aan wax yar idinka taabta eh, weli Rooda maanu kala cadhoon. Wax la dhibsadana nama dhex marin. Mar walba waxaanu ahayn dad si deggan oo wada kalgacal ah u wada hadla. Sidaas ayaanay noogu socotay. Balse sannadkii xigay ayay wax isbedeleen. 2017-kii maalin maalmaha ka mid ah ayaan Rooda khadka ka waayey. Ma sharaysan. Way soo geli doontaa waxaan ahayn isma odhan. Waan sugay. Maalmuhuse ima sugin. Way soconayeen.
3 toddobaad marka ay marayaan ayaan telefoonka caadigaa ka wacay. Way iga qabatay. Maxaa ku helay iyo wax dhib ahi ma jiraan ayay si shil la'aan ah iigu tidhi. Taleefankaa iga xumaaday ayay tidhi. Wadahadal kooban iyo waynu soo wada hadli kadib ayaannu kala dhignay. Sweden ayaan u baxay, aniga oo qorshahaygu ahaa inaan suugaan ka soo ururiyo. Nin halkaas joogay ayaan gabayo ka soo qorayey. Safarkayga uma sheegin iyada, waanan baxay. Muddada aan Sweden joogay, Roodo lama hadlin. Aniga su'aalo ayaa igu dhashay ah, maxay Roodi kuula soo hadli weyday? Sidee intaasoo dhan bilaa telefoon u ahaataa? Haddii aanay wax jirin, iyadaa kula soo hadli ayaan marka hore isku qanciyey. Sannadkan 2017, taas oo keli ah lamuu kowsane, waxa kale oo uu dhabarka ku watay culaysyo kale. Adduun hawli kama dhammaato. Waayaha iyo duruufuhuna maalinba meel ayay joogaan. Howlo qoyska ah ayaa soo kordhay. Khilaaf ayaana dhex yimid waalidka. Bishii sagaalaad ayay arrintii sii adkaatay. Dacwad iyo maxkamado ayaa bilaabmay. Intii aan xallin karayeyna way dhaaftay. Dhanka kale, shaqo wakhtigeedu dheer yahay ayaan ka xoogsadaa. 5ta subaxnimo ayaan baxaa, habeenkiina 6da fiidnimo ayaan soo hoydaa. Hawshii qoyskuna waa halkeedii. Maadaama aan ahay curadka reerkana, waxa aan isku dayey inaan anigu xalliyo khilaafka waalidka dhex yimid. Se way ii suurtogeli weyday. Arrintaasi runtii culays weyn ayay i saartay. Culays aanan la wadaagi karin Rooda oo ballanta guurkayagu ahayd sannadka dambe ee 2018-ka. Waan la wadaagi kari waayey. Waxaa la yidhaa ragga marka dhibaata la soo gudboonaato, inta badan way aamusaan oo sida dumarka kama sheekayn karaan. Taas ayaan si dhab ah u arkay. Waalidkay oo aan la deganaa way kala guureen. Dacwad iyo maxkamado aanan joojin karinna waa ay socdaan. Culayskii arrintaasi aniga ayuu igu dhacay runtii. Nin curad ah oo carruurta u weyn ayaan ahaa. Waxaanan filayey inaan wax kasta xallin karo. Waayaha ayaase ii run sheegay. Si aan ku talagal ahayn ayaan isu waayey. Maqane jooga ayaan noqday. Waxa dhacday aniga oo khadkii ku jira inaanan cidnaba la hadlin. Qof muudh ku jira ayaan noqday. Waxa xitaa dhacday in Rooda oo khadka ku jirta aanan la hadlin. Awal horena marka aan khadka furo iyada ayaa ahayd qofka u horreeya ee aan la hadlo. Iyadu way ila soo hadashaa. Laakiin marka ay iyadu ila soo hadasho ayuun baan u jawaabaa. Wax kale uma sheego. Wax badan ayaa iska kay beddelay. Wakhtigii badnaa ee aanu sheekaysan jirnay ayaa meesha ka baxay. Waxay aragtay aniga oo khadka ku jira, haddana aan la hadlayn oo iska seexanaya. Roodi way yaabtay. Maxaa beddelay Farxaan? Kolba mar ayay i weydiisaa waxa jira, anna waxaan khayr ahayn uma sheego. Sidaas ayaan ahaa ilaa ay markii dambe i weydiisay su'aal ah. 3dii bilood ee u dambeeyey marka aan ku weydiiyo jawaab aan ku qanco imaad siin. Ma anigaad i dhibsatay oo si aad iigu sheegto ayaad garan weyday? Ma jacaylkii ayaa kaa yaraaday? Waxaan aad igu beddelatay maxaa la yidhaa? Maya, haba yaraatee wax arrin ah oo jiraa ma jiraan. Waxaa la yaab lahaa anigu markaa inaan maqanahay iyo in qofkii ku jeclaa iskaa weydiin karo iima muuqato. Waxyaabaha aan imika ku qoslo ee aan berigaa ku idhi waxaa ka mid ahaa markii ay igu tidhi aniguunbaa ku soo wacaya ee adigu ilamaba soo hadlaysid. Waxaan ugu jawaabay oo markaad i soo wacdo soo anba kaama qabanayn. Arrintaasi Roodo way ka degi weyday. Farxaan oo khadka intuu furtay online ah haddana aan juuq u odhanayn. Marka aad wacdo kaa qabanaya, balse aan isagu marna ku soo wacayn, wax fariin ahna kuu reebayn. Arrin la yaab leh ayay ku noqotay. Markaas waxa u muuqan weyday sabab ay maalin walba iila soo hadasho. Roodi maalintii dambe waxay igu tidhi, niyow sidan kuma wada socon karno. Marka waxaan doonayaa xidhiidhkeennii isaga oo adiga ku sababsaday inaynu halkaa ku joojinno. Oo maxaa dhacay? Dee waad arkaysaa oo mar keliya ila soo hadli maysid. Wax kugu soo kordhayna ii sheegi maysid. Waa saxi waxbaan ka beddelayaa iyo maya. Roodi sidaas ayay ku adkaysatay. Waayahay aynu isu soo ducayno. Sidaas ayaanu ku kala tagnay. Xidhiidhkayagiina sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxa uu ahaa sannadkaas 2017kii mid dhan walba saamayn taban igaga tegey. Isaguna sidaas ayuu igaga dhammaaday. Qof qof jecel isma hayn karee. 2018kii ayaan ka daba tegay Rooda. Markan waxa aan go'aansaday inaan wax walba u sheego. Waxa aanan uga warramay wixii igu dhacay. Hawshii waalidka ee culayska igu keentay, ina aamusiisay, ayaan si waafi ah ula wadaagay. Iyada oo xaalkayagu yahay laf jabtay sideedii ma noqoto oo dareen igu jiro. Waxay igu tidhi, niyow inaad ii sheegto ayay ahayd. Aniguba wax kaama qarsadee. Ugu yaraan waan ku sabri lahaa oo waxaan is odhan lahaa hawl ayaa haysata. Niyad samaan iyo horsocod ayaanu ku ballannay.
Balse haddana wax yimidba sidiisi la mid ah ayaan Roodo u waayey. Aniguna safar kale ayaan Sweden ugu noqday iyo shaqadii ururinta suugaanta ee aan hore u waday. 2 toddobaad kadib ayaan wacay. Sidee waxu jiraan? Waxba ma jiraan, ayay igu tidhi. Waanan u qaadan waayey. Waxay igu tidhi taleefankii ayay ciyaal dibjir ah iga qaadeen. Waan aqbalay, aniga oo dhanna ka yaaban. Waxaa jiray gabdho ay asxaab ahaayeen oo ay berigii horeba marka ay doonto igala soo hadli jirtay. Anigu waan ka xishooday inaan hablaha la hadlo, laakiin waxa aan isweydiiyey, maxay iyagaba kaaga soo wici weyday? Haddana 2 toddobaad oo kale ayaan hadal ka waayey. Waan walaacay. Wax badan ayuu shaki iga galay, gaar ahaan jacaylka oo aan moodayey inaan abaal badan gashaday, waayo badanna u maray, iyo waxa isu kii qaban waayey sida aan u arkay in Roodi ii dhayalsatay. Markii aan Sweden ka soo baxayey, 2 maalmood ka hor qiyaastii, ayay ila soo hadashay. Markaas aniga qorshahayga wax iska beddelay ma jiraan, waxaana aan diyaarinayay in sannadkaas gudihiisa aanu isguursanno. Taleefankii waan ka qabtay. Bariido kadibna waxay igu tidhi, muddadaas aynu kala maqnayn tashi ayaan ku maqnaa. Niyow, waxa aan go'aansaday inaan xidhiidhkeennii joojiyo. Walaal, maxaa soo kordhay, ayaan ku idhi. Waxba ma soo kordhin ee qalbigaygu wuu kaa fogaaday. Ereygaasi wuxuu igu noqday erey aanan markaa filayn oo u qaadan waa ah. Waxaan ku idhi Roodo habeenkaas, maxaad walaal iigu tidhi ereygaas? Ma mid ka fudud ayaad weyday? Waxay igu tidhi, maya, sida dhabta ah ee waxu jiraan ayaan kuu sheegayaa. Markan waxaad mooddaa inaannu si dhab ah u kala tagnay. Godobtaas anigu waxaan u tirinayaa Rooda, balse ma eedaynayo. Aniga markaas waxaa ii muuqataa oo niyaddu i tusaysaa kala maqnaanshihii iyo dhibkii aan maray. Waad garan kartaa nin dhallinyar ah oo wakhtigan iyo deegaankan jooga, qof ka maqan in badan ku tashaday. Inantii aan abtiga ahayn iyo hawsheedii sidii aan ka yeelay, xusuusteedii iyo qoyskii ay arrintaasi gaadhay, iyo hawsha ay igu hayso. Waxaas oo dhan ayaa ii muuqda. Waxaan isku qancinayaa culays kale ayaabay kugu ahaydee, alxamdulilaah. Dhanka kalena waxaa ii muuqda qalbiga oo arrintiisu isaga meel kale ayay taallaa. Faransiiska ayaan ku soo noqday. Waxaan ku soo noqday niman aanu asxaab iyo tala wadaag ahayn, sheekadaydana ogaa. Waar inantii ka warran iyo waa annagii kala hadhnay, ayay jawaabi noqotay. Waar Ilaahay iyadana meel khayr leh ha geeyo, adigana hablo badan ayaannu kuu haynaaye dhib ma leh, ayay iigu qalbi dhiseen. 3dii bilood ee ku xigay shaqana ma tegin, waxbarashana ma tegin. Waan cunaa, cabbaa, seexdaa, soo toosaa, bes. Dhanka kalena arrintii waalidka iyo maxkamaddoodii way socotaa oo ma dhammaan. Culaysyadu ma yara. Waxaase iigu culays badnaa, korna aanu sidii kari waayey, ereygii ahaa qalbigaygu wuu kaa fogaaday. Hadalkaasi waxa uu noqday midaan ka seexan waayey 3daa bilood. Mar aan gabay ku cabbirayey waxaan idhi: Xalay doodii aan galay miyay darafyo dheeraatay? Dermadaan ku jiifsaday miyaan duudka kala booday? Wax kastoon anfaco dooni jiray ma iska wada daayey? Ma dareenkii igu kowsadaan anigu doorsoomay? Duunyaysi anigoo cidlada aad u diriraaya, dayaxii miyuu dhacay intaan dirirka eegayey? Sida darawadii geeloon irigta loo diiday, ma dunuunucaygaa ka baxay daaqadaha jaarka? Ma anoo dirrida fooraraa derisku soo toosay? Ma daraad wixii iga tageen dib uga faallooday? Ma diiwaanadan fiirsadayo dulucda taariikhda ma damqaday nin doog weyn qabaa waa dacwiyayaaye? Waxaan habeenkaa xusuustay sidii aan Roodo ugu dagaalamayey 2015kii, markii aan aabbo ka diiday taladiisii. Waxa i soo hormaray gabay aan aabbo kula hadlayey berigaas, balse aanan isaga u dirin. Farriin waalid waxa uu odhanayey: Anuunbaa wax dhowrtee kalgacal dhiiran bay helaye, dhoomuu isuray caashaqii dhagarta weynaaye, dhaqaaq joogsi baa i dilay iyo dheelmo keligaaye, dheeggaan u seexdaba hurdada jiifku way dhibaye, aabbow haween kala dhig roon dheehashada guude, dhooshaan calmaday waa midaan dhabar ku laabnayne, aabbow dhammayskama duwana dheeman iyo luule, aabbow dhabeel weeye dumar sheekhna waa dhalaye, aabbow dhawaaqeeda qori dhayme ii noqoye, dhejis iyo mid baa lagu salliday maro dhaliilayde, aabbow xijaab dharrasan bay dhuubka xidhataaye, dheeh iyo xarragadaa ka daran loo dhammaystiraye, aabbow haddaan kaa dhintaba ima dhaliisheene, haddaad caawataa ii dhistaan dhalasha way koowe, dharabada intaan goob lahaa dhaqan asaagaye, aabbow dhambaalkaa ka bogo dhigay xaqiiqdiiye, aabbow dhulkaa kala fog iyo dhoofka eersadaye, anaa hawsha dhabarka u rito waan ku dhiiradaye, jacayl dhiigga raaciyo laftaa dhaadka ii xidhaye, dhambaalka iyo maansooyinkaa layga soo dhacaye, iyana waxaan ku dhooldooliyaa ruux la dhaawacaye, dhafoorkayga waa kaa qalalay dhaashanaan jiraye, Boodhari hadduu dholol dartii Hodan ku dheeraaday ama Qays dhimbiilo u mutoo layidhi dhaxamootay. Anna Rooda dhinaceedii baa lay dhufanayaaye, aabbow dhambaalkayga bogo dhigay xaqiiqdiiya. Waxaa isukay qaban la xaaladdii aan gabaygaa ku tariyey iyo tan caawa aan la jiifo cidlada. Waxa ay Roodi igaga tagtay raad aan ba'ayn. Waxaan mar kale idhi: qalbigayga raad baa ku yaal Roodi leedahay, rubaddiisa kii jaray ma yara ruuxda Boodhariye. Raxmadlow kalgacal baa i sudhay reeryo qaalibane, rucub baana ii laacaysoon raamse leeyahaye. Rafaad iyo hadduu raran lahaa roondo igu meeriye, waa waxaan la raamaystay oo iga run weeyaane. Ku ribdhoo niyadda taan calmaday wow rabaysnahaye, ku rushaysay caashaqa rundada raarta feedhaha ah, ku riyooday rabad aan la degay raaxo kaamila ah, u raxleeyey sida roob u da'ay reer abaarsadaye, u riyaaqay sida raysinkii raacay geesiguye. Rakaabada wadnaha buu cuskaday run warkeedaniye, raasamaal naftayday u tahay raalliyoo qura. Riwaayad hayga moodina tixdan soo rogaal celine, qalbigayga raad baa ku yaal Roodi leedahay. 3 bilood oo mugdi, fikir iyo suugaan aan quluubta ku dhayayey kadib, waxaan go'aansaday inaan sidan isu dhaamo. Waxaanan goostay inaan waxbarashadaydii ku noqdo, jacaylkaas iyo arrimihiisana aan faraha ka qaado. Waa go'aan aan qalbiga ka iman, balse aan ku howlgalay. Sannadkii xigay ee 2019-kii bishiisii labaad ayaan u safray kulan diimi ah oo xufaad iyo imaamo lagu soo saarayey, kaas oo anigana ii noqday midaan ka soo dhaansado iimaan, dibna aan u naqtiimo Qur-aanka. Safarkaasi waxa uu i dareensiiyey baahida aan u qabo inaan ku xeel dheeraado caqiidada iyo barashadeeda. Waxaana aan goostay inaan si rasmi ah ugu biiro machadkan. Lacagtiisa oo yar badnayd ayaan go'aansaday inaan u soo shaqaysto. Halkaas iyada oo xaal marayo ayaannu isbarannay inan magaaladan ila deggan. Inantii ayaannu sheekaysannay. Asxaabtaydii ayaan u sheegay inaan inan isbarannay. Muddo dhowr bilood ah marka ay sheekadii qoto dheeraatay, aanad moodo in aanu isku soo dhowaanayno, ayaan ogaaday in mushkiladii haysato. Waxaan garwaaqsaday in inantan aan ka dhex raadinayo Rooda. Qofkii aanu is-sheeko naqaanay, iskaftan naqaanay ayaan baadhayaa. Waxay ahayd inan aad u qiimo badan, dhowrsoon, xishood badan oo aan hadal badnayn. Dabadeedna inantii sheekadii way sukaayo qaban weyday. Hadal kasta iyo qoraal kasta oo aan u qoraana waxa uu noqday mid i xasuusiya Rooda. La soco qaybta afraad.